Waxaan maqlayay shalay nin ina Waran Cadda la yidhaahdo oole Garaad Jaamacow, wixii aabbahaa 60kii diiday ee aannu la'yaa garaad ka nidhi, maanta kaa yeeli maayno. Waxaan leeyahay ina Waran Caddow, adiyo tolkaa waxaan idin leeyahay, wixii aad aabbahay 60kii ka diideene la'yaad garaad ka tidhaahdeen, maanta anaa idinkule la'yaa Isaaq, anaa idinkule.
Waxaan leeyahay oon saaxiibkii ama adeerkii usoo jeedinayaa Garaad Jaamac. Garaad, maantana waxaan leenahay laa yaa garaad, maantana garaad lagaa yeeli maayo halkii aabbahaa 60 sano ka hor uu diiday inaad tidhaahdo waynu ku noqonaynaa. Maantana waxaan ku leenahay laa yaa garaad, aabbahaa baa kaa hagaagsanaa. Garaadka waxaan ku boorinayaa, waxaa ka dambeeyey Garaad Cabdiqani. Garaad Cabdiqani wuxuu Somaliland bu wax ka dhisay. Shirkii Burco lagu goynayana wuu joogay. Garaad Cabdiqani wuxuu ka mid ahaa waktigii dowladdii Siyaad Barre talinaysay ee SNM iyo dadkeeda dhibka badan haystay, raggii iyadoo dahab lagu miisaamayo diiday ee u galay ee u tegey buu ahaa, halkoodii ugu tegay SNM, isagoo la tacaadufaya bulshada reer Somaliland ee markaa dhibaatadu haysatay inuu kala qayb qaato. Somaliland waxbuu ka dhisay. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a oo yar cadhooday ayaan ugu tagnay Lascaanood oo markii shirkii Carta la waday buu ahaa, isagoo markaa arrimo laysku qabtay dowladdii markaa jirtay. Haddana markii aan u tagnay Ha, markii aan u tagnay oo Lascaanood ugu tagnay, waxaanu ka codsannay inaanu tegin Carta.
Somaliland.
Jawaabtiisa waxay noqotay, yani siduu u aaminsanaa dalkan iyo Somaliland iyo waxay isu yihiin iyo inaan dalkan dad kala go-ayo dadkan aanu ahayn. Wuxuu jawaabtiisa waxay noqotay, markaa laba dayuurood baa loo soo diray oo la damcay in la qaado, labadii diyaarad buu celiyey, ma raacayay buu yidhi. Dabeedna wuxuu nagu yidhi, ha ka yaabina inaan Somaliland bari furo, waan garanayaa Somaliland qiimaha igu fadhiday waxa ii tahay. Wuxuu yidhi, ma wafdi igaga yimaada Boorame iyo Burco iyo Hargeysa oo aan raaco oo galbeed igaga yimaada, mise mid anigu horkacon ku baabiyo Somaliland? Haddaan arko wafdi Boorame iyo Hargeysa iyo Burco ka socda oo dadkii aan waxla lahaaya, inaan raaco waa laga yaabaa buuri.
Oo Carta tegaya.
Oo xaggaa tegaya waa laga yaaba inaan raaco buuri, laakiin aan anigu horseedo oo aan Somaliland waxaanay doonayn anigu aan horkaco lagama yaabo buuri. Tii baa dhacday. Waxaa tegey Burco wafdi ka socda Hargeysa iyo Burco, kuwaasuu raacay. Markii la tegey Cartana waxaa la socday nin Awdaahir ohan jiro, Allah yarxamu, caaqil ahaa oo nin qiimo badan ahaa.
Oo reer Soola.
Haa, reer Soola. Waxay ahaayeen wufuuddii tagtay reer Somaliland gobollada ka tagtay kuwa ugu Somalilandasan ee ku dhawaaqaya war inagoo Somaliland aan wax goosanno. Laakiin kuwii meelaha kale gobollada kale ka tegey iyo gobollada dhexe wax kale ayay wateen. Marka garaadka halkaa waxaan leeyahay, garaad, raggii dee qoyska aad ka soo jeedaa qoys sidaasa bay ahaayeen, qoys Somaliland madaxa oo bay ahaayeen, qoys aan hanaayo talin bay ahaayeen, qoys aan boqortooyo aan dhibaato talin bay ahaayeen, boqortooyo dadka isku haysa bay ahaayeen. Maantana waxaa lagaaga fadhiyaa halkii adeerkaa iyo aabbahaa ay u taagnaayeen Somaliland ay isku hayeen inaad kaalinteedii qaadato ayaan maantana lagaaga fadhiya oon kugu boorinayaa, waana salaamayaa garaadka.